Guddiga doorashooyinka ku-meel-gaarka Puntland ee TPEC oo meel gabagaba ah maraysa hawshii loo idmaday ayaa madaxda dhexe kan gobolada Bari, Gardafuul iyo degmooyinka oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland TPEC Cali Jaamac Faarax maanta ka furay magaalada Boosaaso tababar loo qabtay shaqaalaha doorashooyinka golayaasha deegaanka. Tababarkan shaqaalaha doorashada golayaasha deegaanka loo furay ayaa looga gol leeyahay in lagu tababaro macluumaadka looga baahan yahay inta ay ku guda jiraan shaqada loo igmaday. Gudoomiyaha guddiga TPEC ee gobolka Bari Maxamed Cabdulaahi Khuurshe iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso ee TPEC Maxamuud Cumar Cabdiraxmaan Xorxor ayaa munaasabadda kala dardaarmay la tababarayaasha.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maantay oo bishu tahay 19 bishii shanaad 2023, hoolka weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika isugu keenkeenay innagoo amniga oo caafimaad qabna oo marayna waxa weeye stageka ugu dambeeyey hannaankii wakhtiga dheer Puntland ku taamaysay ee doorashada golayaasha deegaanka ee dadweynaha ee qof iyo cod. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo sharaf inoo ah annaga iyo idinkaba in broseskii intii hore guul iyo hannaan wanaagsan inuu ku soo dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in gobolka Bari iyo gobollada Puntland intooda badani maantay amni yihiin, barwaaqo yihiin, roobkii inoo daayay. Waxaan ku faraxsannahay inta yar oo dhiman tababarka aad ku qaadanaysaan halkan inaan ka faa'iidaysanno shaqadii aynu soo qabannay intii ugu muhiimsanayd ama ubucdeedii waa 25-ka May. 25-ka May guddoomiyaasha degmooyinka waxaa la rabaa inay halkan concentrationka iyo waxa weeye fahanka aada u cusleeyaan tababarku intuu socdo, sababtoo waa qofka hadhow halkaa monitoringka ka samaynaya.
Waxaa inala jooga mas-uuliyiintii ugu sarreeyey TPEC iyo injineeradii ugu khibrad badnaa, iyadoo la qiimeeyey xaaladda gobollada tan. Waxaynu tababarka ku qaadanaynaa 2 gobol iyo 11 degmo. Dhammaantiin ku soo dhowaada degmada Boosaaso. Waxaynu go'aaminaynaa oo gacantiina lagu go'aaminayaa masiirkii ummadda reer Puntland oo ay TPEC idiin soo xulatay.
Komishineer Maxamuud Yaasiin iyo guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland ee TPEC Cali Jaamac Faarax ayaa sheegay in Puntland guul taariikhi ay gashay oo ay ka xigto maalmo kooban, islamarkaana laga rabo la tababarayaasha in si cadaalada ay ugu shaqeeyaan dadka markaasi aayahooda iyo mustaqbalkooda gacantooda ku dooranaya.
Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaynu soo gaarno maalin kale oo taariikhi ah oo shaqooyinka guddiga doorashooyinka loo igmaday ay marayso qaybihii ugu dambeeyey. Maanta waxaynu joognaa maalin aan samayn doono taariikh insha Allah dhammaanteen inteenna howlkaa fadhida. Halkan waxaa iga muuqda dadkii nagala soo shaqeeyey shaqooyinka guddiga doorashooyinku ay soo qabteen, haddii ay noqon lahayd wacyigelin, haddii ay noqon lahayd diiwaangelin, haddii ay noqon lahayd kaarqaybin. Maantana aynu u fadhino halkan inaynu ka qayb qaadanno maalinta weyn oo taariikhiga ah oo aynu Puntland oo dhan aynu gaarsiin doono meel aada u sarreysa. Dadkaasoo aanu nahay saaxiib, iyaguna waxa weeye qaarkood ama badana ay isku barteen shaqada guddiga. Sidaad wada ogtihiin, guddiga doorashooyinku muddada tan wuxuu ku mashquulsanaa ama ka shaqaynayay sidii loo hirgelin lahaa riyadii ummadda reer Puntland ay ku taamayeen 24 sano kadib. Maanta maalin ay uga dhowdahayna xaqiiqdii u malayn mayno inay jirto ama guddiyadii hore inay ka soo shaqeeyeen. Waxaynu joognaa maalin taariikhi ah, legasiga iyo taariikhdana inteennaas waa wada qaadanayna. Haddii ay wax naga xumaadaan, ma aha micnaheedu inay annaga keliya naga xumaadeen, ee guud ahaan inteenna TPEC kaararkeeda wadata ka shaqaynaysay waa inaga xumaadeen. Marka intaa yarta ah oo inoo hartay waxaan rajaynaynaa inaad ku dadaashaan inaynu waxa weeye shaqadaasi qurux badan u qabanno.
Horta marka ugu horeysa farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo tababarka loo qabanayo shaqaalaha bahda TPEC.
Doorashooyinka dowladaha hoose 25-ka bisha May, maalintaasoo ku beegan maalintii codbixinta. Marka tababarkani wuu ka duwan yahay kii diiwaangelinta, wuu ka duwan yahay iyo kii kaadh qaybinta, waa wakhtiguna wuu ka yaryahay, haddana kana miisaan culus. Hawshii aynu soo wadnay ee guddiga doorashooyinka iyo innaga aynu isla soo wada wadnay waa gebagebo. 25-ka bishana waa maalintii codbixinta. Dadkiina halkan fadhiya iyo dad kale oo gobollada kala jooga oo ilaa dhowr kun oo qofa, waxaa la rabaa haddii lahaydno 25-ka bisha in aynu qabanno codayntii. Gobolka Bari 118 seejo buu leeyahay, waana lix degmo. Gobolka Gardafuuna wuxuu leeyahay 20 seejo. Marka waxa weeye dadka ka shaqaynaya gobolka Bari 502 qof waxbaa dheer, gobolka Gardafuuna 112 qof waxbaa dheer. Marka waxaa la rabaa marka hore waxaa asala guddoomiyeyaasha 11-ka degmo inay casharada fahmaan oo ay joogaan oo ay iyagu ku ilaaliyaan guddoomiyeyaasha goobta iyo xoghayayaasha. Marka horta waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, shaqo hufan oo cadaalad leh oo adkaysi leh. Waxaa kaloo laynaga rabaa intayna halka joogta iyo inta kaleba, maanta Puntland baynu gadaynaa, adduunkaynu ka gadaynaa, Soomaaliyaynu ka gadaynaa. Dadka hareeraha inaga xiga ee Soomaaliyeed ee ama koonfurta Soomaaliya degan ama waqooyiga Soomaaliya deganna waa dad Soomaaliyeed oo inagu xumaan uma hayno, laakiin idinkuna waa ogtihiin, inana waa ognahay, horumarkeenna ma jecla, wanaaggeenna ma jecla. Waxaa hadda lala yaaban yahay oo laga muraara dilaacsan yahay oo dagaalada hadda ka socda Laascaanood oo kale iyo u sababa sidee doorasho u socotaa. Adduunkiiba waa ololaya, Soomaaliya waa ololaysaa. Dadkan isdooranaya ee 33 degmaanu doorasho ka qabanayna miyaanay Soomaaliya joogin, miyaanay Soomaaliya ka mid ahayn baa lala yaaban yahay. Marka waxaan rabnaa riyadeenna inaan ka dhabayno. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay ha garansiiyo wanaagga. Innagu uma hayno xaasidnimo, uma hayno innagu xumaan. Waxaan tusaynaa adduunka Soomaaliya in laga qaban karo doorasho qof iyo coda waxaan tusaynaa.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.